Kulanti wacana wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uu si weyn uga xumaaday tillaabada Xasan Cali Kheyre uu isku soo sharaxay, kulan gaarana ka yeeshay qorshe ay ku wajahayaan. Deni iyo Qoorqoor oo shir dhabarjab ku ah Villa Soomaaliya Muqdisho ku yeeshay xilli uu weli soconayo shirka maamul goboleedyada iyo madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo kulan gaara magaalada Muqdisho ku yeeshay, maxay uga wada hadleen? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Trumpka Maraykankana waxa uu doonayaa inuu cafis u fidiyo sargaal baxsada oo sabab u noqday in la xiro dad Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjarna waxa uu amray in hubka dhigis degdega lagu sameeyo maleeshiyaadyo hubaysan oo ku sugan deegaano hoostaga maamulkiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay qaarajisay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ay ka fulisay gobolka Jubbada Hoose. Iyo dowladda Talyaaniga oo aqbashay tahriibayaal muddo u baahnaa cid ka caawisa meel ay ku noolaadaan, islamarkaasna badda ku godoonsanaa. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ahna ninka ugu awooda badan dowladda Soomaaliya, ayaa lagu soo waramaya inay si weyn uga xumaadeen tillaabada Xasan Cali Kheyre uu isku soo sharaxay, iyagoona kulan ka yeeshay qorshaha ay ku wajahayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ee sanadka 2021-da, wuxuuna aaminsan yahay in Xasan Cali Kheyre uu yahay caqabada koowaad ee uu kala kulmayo loolanka adag, isagoona bilaabay qorsho ay uga hortagayaan Xasan Cali Kheyre iyo saameynta uu ku yeelanayo doorashooyinka. Kulan gaar oo ka dhacay Villa Soomaaliya oo ay yeesheen Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in si weyn la iskaga wareystay xaalada dalka iyo sidoo kaleete Xasan Cali Kheyre musharaxnimadiisa oo si lama filaana uu soo dedejiyey. Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay soo hadal qaadeen qorshooyin ay ku doonayaan in Xasan Cali Kheyre doorashooyinka soo aadan looga reebo, islamarkaasna looga hortago ololaha uu bilaabayo, iyadoona la aaminsan yahay in madaxweyne Farmaajo uu cabsida koowaad xilligan ka wajahayo arrimaha doorashooyinka, maadaama Xasan Cali Kheyre uu xubin firfircoon ka ahaa xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo, uuna yaqaano halka ay ka jilicsan yihiin kooxda maamusho Villa Soomaaliya, oo u arko Xasan Cali Kheyre xilligan inuu isbedel ku sameyn karo, maadaama asaga uu la soo shaqeeyay muddo badan uu kusoo dhex jiray siraheeda iyo halka laga taageerana uu ogyahay. Sidoo kaleeta caqabada labaad ee madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay aadka uga cabsanayaan ayaa ah in Xasan Cali Kheyre uu yahay nin arrimaha dibadda ku fiican, horena dowladda Soomaaliya ugu ololeeyay in ay dowladaha caalamku taageero buuxdan siiyaan Soomaaliya iyo arrimaha deyn cafinta, waxayna u arkaan in taageeradii beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya ay weeci karto musharaxnimada Xasan Cali Kheyre, ayna jiri karayaan dowlado hesheeye oo uu taageero weydiisto, kuwaasoo aqbali karaa, maadaama Xasan Cali Kheyre ay u arkaan nin furfuran islamarkaasna dowladnimada Soomaaliya wax weyn kusoo kordhin karaa. Xasan Cali Kheyre ayaa qorsheynaya inuu dhowaan u baxo dalalka dibadda si uu taageero caalamiya usoo raadsado, waxayna madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin isku soo hadal qaadeen sidii loo hor istaagi lahaa socdaalka Kheyre ee dibadda, sida ay noo xaqiijiyeen ila ku agdhow Villa Soomaaliya oo la socday kulanka dhex maray madaxweynaha iyo sidoo kaleeta agaasimaha nabad sugidda ahna milkilaha guud ee dowladda Soomaaliya inta badan lagu tiriyo inuu ugu awooda badan yahay. Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo oo mar saaxiibo isku dhow ahaa ayaa iminka iswajahaya doorashooyinka soo aadan.
Mucaaradku waxay u arkaan Xasan Cali Kheyre inuu yahay ninka kaliya oo lagu jabi karo ololaha madaxweyne Farmaajo, yaqaanana halka laga marayo iyo sidoo kaleeta cidda ololihiisa gacanta ku haysa. Waxayna madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin bilaabeen inay durbadiiba sameeyaan galaagal ku aadan sidii sumcadda looga dili lahaa Xasan Cali Kheyre, islamarkaasna doorashooyinka soo aadan loo seeji lahaa, maadaama ay u arkayaan inuu halis ku yahay madaxweynaha uuna meesha ka saari karo awoodda madaxweyne Farmaajo ee doorashooyinka soo socda. Xasan Cali Kheyre ayaa soo dadejiyay ololihiisa doorashada, waxayna taa sabab u noqotay in durbadiiba kafalcelin weyn arrintaas ay sameeyaan mucaaradka iyo muxaafidka dowladda Soomaaliya oo qoloba si u fasiratay. Soo dedejinta musharaxnimada Xasan Cali Kheyre ayay dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ku sheegeen in Xasan Cali Kheyre uu ka cararayo arrimo ay maleegaysa Villa Soomaaliya oo ay ka mid tahay dacwad lagu soo oogo, taas oo sumcadil ku ah islamarkaasna ka dhigi karta Xasan Cali Kheyre qof dambilaha doorashooyinkana ka reebi karta. Balse iminka ayuu Xasan Cali Kheyre waxa uu haystaa fursad ah inuu ku doodo in kooxda Villa Soomaaliya iyo maxkamadaheedu ay doonayaan inay doorashada ka carqaladeeyaan, balse aysan jirin wax dembiya oo lagu haysto, taas oo suurto gelinaysa in beesha caalamka iyo xisbiyada mucaaradka ahiba ay taageeraan Xasan Cali Kheyre, islamarkaasna ay kasoo horjeestaan qorshaha Villa Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxyaabaha kaleete ee soo dedejiyay musharaxnimadiisa waxaa lagu sheegay inay jiraan siyaasiyiin taageersan oo maalmihii dabeeto waday ololo ballaaran oo ay kusoo jiidanayaan dadka ay taageerada kaga rabaan Xasan Cali Kheyre, oo caqabad kala duwan la kulmay kadib markii dadku ay weydiiyeen Xasan Cali Kheyre musharaxnimadiisa ayna su-aal geliyeen. Balse iminka arrintaas meesha waa ay ka baxaysaa, maadaama Xasan Cali Kheyre uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne ee dalka. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kaleeta doonaya in ololihiisa iminkaba usii baaraandego, islamarkaasna uu sameeyo qorshe weyn oo uu guushiisa mustaqbalka ku gaarayo iyo hiigsigiisa madaxtinimada, iyadoona aan la ogeyn caqabadaha sida rasmiga uu u wajahayo iyo sidoo kaleeta waxyaabaha sida rasmiga loogu qorsheeyey oo ay Villa Soomaaliya doonaysa in doorashada soo aadan ay ku wajahdo Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa tan iyo markii xilka laga qaaday ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay dhowr jeer oo isku dayeen uu dalka dabadiisa u baxo ay Villa Soomaaliya is hor istaag ay ku samaysay, isagoona arrintaas aan weli wax wara ka soo saareen. Deni iyo Qoorqoor ayaa magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen shir dhabarjab ku ah Villa Soomaaliya, xilli uu weli socdo shirka madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulanka oo ahaa mid gaara ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana looga wada hadlay xaalada guud iyo qodobada looga doodayo shirka Muqdisho ka soconaya, iyadoo dhinacyadana la sheegay inay isku afgarteen arrimo ay ka mid yihiin sidii dhinacyada maamul goboleedyadu ay iskaga kaashan lahaayeen inaan doorashada hal maalina lagu darin ayna ku qabsoonto waqtigii loo asteeyey. Madaxweyne Deni ayaa cabsi weyn ka qaba in doorashooyinku dib u dhac uu ku yimaado, maadaama waqtiga la haystaa ay aada u yar tahay, islamarkaasna ay jirto caqabad weyn oo ay la kulmayaan xilligan arrimaha doorashooyinka, dowladuna ay doonayso inay waqtiga ay kororsato. Sidaasi darteedna labada madaxweyne ayaa lagu soo waramayaa inay isku afkarteen inay gaashaanka u daruuraan hadday shirka kasoo baxaan qodobo muujinaya in doorashooyinku ay dib u dhici karaan. Kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kaleeta looga wada hadlay sida laga yeelayo qodobada ay cabashada ka qabaan Puntland iyo Jubbaland ee ku aadan heshiiskii Dhuusamareeb 3, waxaana lagu soo waramayaa in qodobada qaarkood uu madaxweyne Qoorqoor ka garaabay, uuna hoosta ka xariiqay inuu diyaar u yahay in wax kabedel lagu sameeyo, maadaama uu raadinayo xal ummadda Soomaaliyeed ay hesho. Tillaabadaasina waxa ay dhabarjab ku tahay Villa Soomaaliya oo doonaysay in sidooda loogu shaqeeyo qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Waxyaabaha sida weyn Deni uu kala hadlay madaxweyne Qoorqoor waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsan dadka codeynaya ee gaaraya 301-da qofood oo Deni uu ka muujiyay cabasho weyn oo dowladda Soomaaliyana uu ku eedeeyay in qodobkaasi si gaar ay u wadato. Waxaana la sheegay in dhinacyadu ay isla faaqideen sida qodobkaas uu saameynta u yeelan karo iyo sida la doonaya in wax kabedel lagu sameeyo.
Sidoo kaleete Madaxweyne Deni ayaa kala hadlayay Qoorqoor arrimaha guddiga doorashooyinka oo ay maamulada qaarkood u arkaan inuu yahay guddi ka gaabiya hawshii loo xil saaray. Waxaana la sheegay in dhammaanba qodobada looga hadlay kulanka Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Qoorqoor uu ahaa mid Villa Soomaaliya dhabarjab ku ah, islamarkaasna keeni karaa in qodobadii kasoo baxay Dhuusamareeb 3 qaarkood gaashaanka lagu dhifto, wax kabedela lagu sameeyo. Hadday taasi dhacdana waxay fursad darro iyo guuldarro u tahay Madaxweyne Farmaajo oo markii horeeta awoodda ugu badan siiyey guddiga doorashooyinka qaranka ee ay hogaamiso Xalime Yarey, taas oo mar kaleeta inuu xilka qabto Madaxweyne Farmaajo fursad u ahayd, maadaama uu sheegay inay guddigaas ayagu maamulayaan doorashooyinka, awoodda ugu badan iyo xalka gaaristana iyadu ay leeyihiin. Balse maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa qaba in guddigaas ay shaqadoodii ku fashilmeen ahayd inay dalka gaarsiiyaan doorasho qof iyo coda, loona baahan yahay in la sameeyo guddi gaar ah oo ka yimaada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ka shaqeeya amuuraha doorashooyinka iyo sidii doorashooyinku ay waqtigooda ugu qabsoomi lahaayeen. Kulamada ka socda magaalada Muqdisho ayaa ah kuwo adag oo looga doodaya xaalada siyaasadeed ee dalka, welina ma jirto arrimo muhiima oo ay dhinacyadu ku heshiiyeen. Qodobada qaarkood ayaana adkaaday dooda ay ka leeyihiin madaxda maamul goboleedyada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan gaara magaalada Muqdisho kula yeeshay safiirka dowladda Mareykanka, waxayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kaleeta shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa kulanka magaalada Muqdisho ay ku yeesheen waxa uu ahaa mid guud oo la iskaga xog wareystay xaalada dalka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeta sida Hirshabeelle ay u aragto marxalada kala guurka ee wadanka. Kulanka ayaa si gaara looga dooday sida doorashooyinka iyo sidoo kaleete qaabka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe u wajahayaan. Safiirka dalka Mareykanka ayaa madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ku bogaadiyey siduu u raadinayo dib u heshiisiin wadajir ah oo loo dhan yahay, islamarkaasna lagu gaaro doorashooyin waqtigooda ku dhaca. Madaxweyne Waare ayaa soo saaray qoraal uu ku bogaadinayo safiirka dowladda Mareykanka iyo dowladda Mareykanka uga mahad celiyey taageerada ballaaran ee ay la garab taagan yihiin Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka ee la filayo inay dalka ka dhacaan. Si kasteetaba ha ahaatee, safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay wuxuu magaalada Muqdisho ka waday kulamo gaargaara oo la qaadanaya madaxda maamul goboleedyada dalka ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo kulamadana looga doodayay arrimaha doorashooyinka. Mareykanka ayaana isku arkaa inuu xilligan garwadeen ka yahay howlaha doorashooyinka dalka iyo in doorashooyinku ay waqtigooda ku qabsoomaan. Sidoo kaleeta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa isla soo hadal qaaday doorashooyinka Hirshabeelle iyo halkay marayaan, wuxuuna safiirku u bogaadiyey dadaalada la wado ee ku saabsan in doorashooyinka Hirshabeelle ay dhacaan. Madaxweyne Waare ayaa isagu wuxuu wajahayaa doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Hirshabeelle, waxaana la filayaa inuusan xilkaasi isku soo sharaxin, iyadoo arrintaas ay fursad u tahay siyaasiyiinta kaleete ee u ordaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaana sheegay inay sii xoojinayaan taageerada ay siiyaan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ah dowlad goboleedka ugu da-da yar guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedyada hoostaga, waxaana sidoo kaleeta dowlad goboleedkaasi uu yahay dowlad goboleed la tacaalaya dhaqaale yari ba'an, iyadoo dadkuna aysan ka faa'iideysan kheyraadka u badan dhulbeereedka ee ku yaala deegaanada maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Trumpka Mareykanka ayaa cafis u fidinaya sargaal baxsada oo sababay in Soomaali badan la xiro. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa laga yaabaa inuu cafis u fidiyo sargaal baxsada oo sabab u noqday in xabsiga la dhigo afar qofood oo kasoo jeeda Soomaaliya. Warbaahinta maxalliga ee dalka Mareykanka ayaa wareysay inay suurtagal tahay in cafis loo fidiyo Edward Snowden oo dhexda kaga jira kiis qabsaday hadalhaynta wadanka Mareykanka sanadkii 2013-kii.
Trump waxa uu difaacay Snowden, waxa uuna shaaca ka qaaday in dib u eegis lagu samayn doono, islamarkaasna waxaa loo fasirtay inuu gogol u xaarayo in cafis madaxweyne loo fidiyo sargaalkaasi. Waxa uu sheegay in dad badan ay u arkaan inuu wax cadaalada sameeyey sargaalku, halka dad kaleetana ay u arkaan inuu waxun sameeyey. Sidaasi darteedna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo kiiskiisa. Edward Snowden waxa uu iskaga cararay wadanka Maraykanka kadib markuu soo bandhigay cidda sababtay in xagjirnimo iyo al-shabaabnimo loo maxkamadeeyo afar nin oo Soomaaliya. Basil Seel, Axmed Naasir, Taaliil Maxamuud iyo Maxamed Maxamuud iyo Ciise Ordan ayaa ku noolaa magaalada Santiago, waxaana loo xiray arrimo la xiriira argagixiso. Hay-adda sirdoonka Maraykanku waxay sheegeen in sargaalkani uu ogolaasho la-aan qabtay shaqaalahan iyagoo aan wax dembiya lagu soo ogin. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda federaalku ay xukuntay in Snowden uu sharci darro sameeyey, balse uusan wax saameyna ku lahayn go-aankii lagu xiray Soomaalida dembiga lagu soo oogay. Maraykanka ayaa inta badan dadka Soomaaliyeed oo ku nool waxay la kulmaan caqabado ay ka mid yihiin in lagu soo eedeeyo inay gacansaar la leeyihiin ururada argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya iyo wadamo kaleeto oo carbeed, sida ururka ISIL ee ka dagaalamaya wadamo ku yaala Bariga Dhexe. Madaxweyne Trump ayaa u muuqda iminka inuu doonayo inuu cafis madaxweyne u fidiyo sargaalkaas uu iskaga cararay Maraykanka kadib markii fadeexo ay la soo dareystay. Trump ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka jawaabi diiday su-aalo ku saabsan in madaxweynuhu u arko in ay sharci ahayd tillaabada uu qaaday sargaalkaasi, asagoo sheegay in dadku laba siyaabood ay kusoo koobayaan aragtidooda, oo ah inuu wax wanaagsan sameeyey iyo inuu waxun sameeyey, balse loo baahan yahay in kiiskiisa dib u eegis lagu sameeyo islamarkaasna laga garaabo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa amray in hubka dhigis degdega lagu sameeyo maleeshiyaad hubaysan oo ku sugan deegaano hoostaga maamulkiisa. Saacadihii lasoo dhaafay boqolaal askari oo ka tirsan booliska sida gaarka u tababaran ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu daadgureeyay magaalada Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la sheegay inay doonayaan inay hubka dhigis ku sameeyaan maleeshiyaad deegaanka oo dagaal kula jiray maleeshiyaad kaleeta, islamarkaasna ciidamadu ay u tabar waayeen inay kala dhex galaan labada maleeshiyaad. Ciidamada lagu daadgureeyey dowlad deegaanka Soomaalida qeybo kamid a, gaar ahaana degmada Raaso, ayaa u muuqda kuwo la doonayo in dadka deegaanka hubka dhigis guud lagu sameeyo, islamarkaasna ciidamadu ay gacanta ku dhigaan deegaanka iyo sidoo kaleeta amnigiisa guud. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa la sheegay inuu ciidamada ku amray inay hubka dhigis ku sameeyaan maleeshiyaadka ku sugan degmada Raaso si ay ciidamadu ammaanka gacan bira ugu qabtaan. Balse siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo dadka kasoo jeeda degmada Raaso waxay durbadiiba ku eedeeyeen madaxweynaha inuu qaatay tillaabo qaldan oo uu doonayo inuu dad gaara ku beegsado, uuna hubka dhigis ku sameeyo dad gaara, iyadoo dadka kaleeta ee dowlad deegaankuna ay hubeysan yihiin. Waxa ay fariin u direen dowladda Itoobiya iyo guud ahaanba dadka daneeya nabadgelyada deegaanka oo ay ku codsadeen in wax laga bedelo qorshaha madaxweyne Mustafa Cagjar uu ku doonayo inuu ku beegsado dadka ku nool degmada Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhanka kaleetana dowladda Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay jirto qorshayaal ay ku wajahayso xaaladda ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida ee ku saabsan dagaal beeleedyada, iyadoona qorshaysay in halkaasi ciidamadeedu ay dadka kala ilaaliyaan, islamarkaasna hubka la xakameeyo, iyadoo dadkana lagu amrayo inay joojiyaan wax walba oo qalqal geli kara ammaanka deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mas-uuliyiinta Itoobiya ka midka ah ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo waramayaa in xukuumadda sare ee Itoobiya ay kala hadleen sidii dadka loo ilaalin lahaa ammaankooda, islamarkaasna loo sugi lahaa wax walba oo ammaankana lidi ku ahna gacanta loogu dhigi lahaa. Balse waxay dadka qaarkood ay cabsi ka muujinayaan ciidamada New Booliska wadanka Itoobiya ee dowlad deegaanka ka howlgala oo la sheegayo inay dadka qaarkood u arkaan kuwa sameynaya falal kasoo horjeeda cadaaladda, islamarkaasna la doonayo in dad gaara lagu waxyeeleeyo.
Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa iska fogeeyey eedeymaha ku saabsan inuu ciidamada si gaara dad gaara ugu diray, balse waxa uu sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwa ammaanka guud ee dowla deegaanka ka qayb qaadanaya, waxna ka qabanaya sugnaanshaha ammaanka. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegtay inay qaarajisay sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay howlgal gaara ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, ayna ku qaarajiyeen sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Ciidamada Danab waxay howlgalkaasi iyagoo hogaaminaya la sheegay inay weerareen oo ay howlgal ka fuliyeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasna halkaas ay ku dileen sarkaal muhiima oo ka tirsan Al-Shabaabka Soomaaliya. Gaashaanle Ismaaciil oo ka tirsan ciidamada Danab ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu dilay sarkaal qaraxyada u qaabilsanaa Al-Shabaab iyo afar kaleete. Sarkaalkaasi magaciisa waxaa lagu sheegay Aadan Yuusuf Sheekh Maxamuud Abusalmaan. Dhowr jeer horeeta ciidamada Danab oo ay weelinayaan kuwa dowladda Maraykanka ayaa howlgallo ka fuliyay gudaha Soomaaliya, waxaana intooda badan lagu beegsada goobaha Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Howlgalkani ka dhacay Jubbada Hoose, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inuu ahaa mid muhiima, islamarkaasna lagu beegsanayo saraakiisha sarsare ee ka tirsan Al-Shabaabka ka howlgala gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma aysan sheegin cidda ku garabsiinaysay howlgalka ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose ee lagu dilay sargaalka sare ee ka tirsan Al-Shabaab, waa siday hadalka u dhigeen. Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegay inay kordhinayaan howlgallada sida joogtada loogu beegsado saraakiisha Al-Shabaab si meesha looga saaro in Al-Shabaab ay sii xoogeystaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ku sugan gobolada qaarkood waxaa la sheegay inay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay Al-Shabaab ku weerarayaan, ayagoo qaadaya weeraro qorshaysan oo gaadmo ah, islamarkaasna ay ku beegsanayaan madaxda sarsare ee Shabaabka Soomaaliya. Dowladda Talyaaniga ayaa aqbashay taariibayaal muddo u baahnaa cid ka caawisa deganaasho oo badda ku goodoonsanaa. Dowladda wadanka Talyaaniga ayaa lagu soo waramayaa inay taariibayaashaasi ay aqbashay. Talyaaniga ayaa magangelyo siisay koox taariibayaala oo uu soo badbaadiyey markab laga leeyahay dalka Denmark oo kuna sugnaa badda Mediterraneanka. Taariibayaasha ayaa loo ogolaaday inay ku degaan dalka Talyaaniga kadib 40 maalmood oo ay badda ku jireen. Markabka laga leeyahay dalka Denmark ayaa soo qaaday kadib markii waxyar uun kadib uu ka halaabay midkii ay saarnaayeen uuna quusay, laakiin markabka waxa uu diiday inuu ogolaansho ah inuu ku xirto waddanka seeto oo muddo bil ah ayuu muhaajiriinta waxa ugu dambeyntiina ka degay dalka Talyaaniga oo isagu soo dhoweyn u muujiyey dadkaasi taariibayaasha. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.